الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waxaa tafsiirkeenu ka bilaabmayaa aayadda 14aad ee ka mid ah suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa laqu ladiina, kuwii markay la kulmaan munaafiqiintu, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalow, marka ay noqdaan ama u gadoomaan, ilaa shayaadiinihim, madaxdoodii shayaadiinta ahayd, qaaluu, waxay yidhaahdaan: innaa annagu macakum, idinka ayaan idinla jirnaa, innamaa naxnu, annagu, mustahzi'uuna, kuwa oo ku dheeldheeli ayuun baanu nahay. Ilaahay waxau inooga soo warramay nimanka munaafiqiinta ah ee dushana iimaanka iyo islaamnimada ka muujisanaya, hoostana gaalnimada ku qarsanaya. Alla wuxuu inooga soo warramay in marka la yidhaahdo war sida dadka mu'miniinta ay u rumeeyeen u rumeeya, inay odhanayaan annagu sidaa u rumayn mayno oo dadka xag iyo dhinac u wada dhacaya xag jirkaa sidooda oo kale u rumayn mayne, annagu dad wax isku wadaya ayaanu nahay. Dadkaasina waa dad suba wax magarada. Halkan Ilaahay bal haddaba sidii ay ula dhaqmayeen iyo iimaankay sheeganayeen noocuu yahay, mu'miniinta iyo gaaladaba si ay ula dhaqmayeen ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegayayo. Alla wuxuu yidhi: waidaa laqu ladiina, marka ay la kulmaan nimankaa munaafiqiintaahi, waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye ee mu'miniinta, munaafiqiintaasi markay la kulmaan ee ay qaabilaan amaba ay dee la jiraan, ay la joogaan, ay wada sheekaysanayaanba, qaaluu, waxay yidhahdaan mu'miniinta ay ku yidhahdaan: aamanaa, waa rumaynay, oo carabkooda ayay kaga dhawaaqayaan oo waa rumaynay oo Ilaahay ayaan rumaynay bay odhanayaan iyo rasuulkiisaba. Arrintaana markaa nifaaq iyo tuqyo ayay u odhanayaan ayagoon qulubta ka rumaysnayn. Waidaa khalow, alla wuxuu yidhi markay u noqdaan ama u gadoomaan, ilaa shayaadiinihim, madaxdoodii iyo kuwoodii waaweynaaye gaalnimada iyo nifaaqa iyo xumaanta madaxda ugu ahaayee shayaadiinta ahaa markay u noqdaanna, qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa macakum, annagu idinka ayaan idinla jirnaa. Ficilka khalow marka la eego ilaa lagu tacadisiiyey, waxay yidhahdeen culimmadu macno kale ayuu ku dheehan oo macno kale oo aan khaali noqoshada ahayn ayaa ku dheehan, oo macnaheedu waxa weeye waidaa khalow idansarafuu, markay u gadoomaan, ilaa shayaaiinihim, ama idaa rajacuu, markay u noqdaan, ilaa shayaaiinihim ayaa laga wadaa. Iyo maye waidaa khalow, marka ay gaar noqdaan, wa rajacuu baa markaa u qadaro, ilaa shayaaiinihim ay u noqdaan, markay mu'miniinta gaar ka noqdaan ay shayaadiintoodii u noqdaan. Ama ilaadana bimacnaa maco oo waidaa khalow, markay gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, maca shayaaiinihim, shayaadiintooda la jirkooda markay gaarsa noqdaan, ama ilaa bimacna albaawi bishayaaiinihim, markay shayaadiintooda gaar u noqdaanna, qaaluu, waxay odhanayaan: innaa annagu macakum, idinka la jirkiinna ayaanay, diintiinna ayaan ku sugannahay, waxaa rumaysantiina ayaan rumaysannahay, idinka ayaan markaa garab iyo gaashaanba idiin nahay ayay odhanayaan. Shayaadiintu waa jamcu shaydaan baa la yidhaahdaa. Min shatana ayuu ka yimi oo ka fogaaday ee raxmadda Ilaahay ka fogaaday iyo khayr dhammaantii ayaa la yidhaahdaa. Waana mid kasta oo madax adagoo Ilaahay daacadiisa ka baxoojinaya insiaba waa la yidhaahdaa. Shayaadiina aljinni walinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowli guruura, sida Ilaahay aayaddaa kaleba ku yidhi. Waxaana looga jeedaa kuwoodii waaweynaa iyo kuwii madaxda gaalnimada ugu ahaa ee munaafiqiinta kale iyo Yuhuudda iyo markaa mushrikiinta ah.
Waxay odhanayaan innaa macakum, annagu la jirkiinna ayaan nahay. Haddaba waxa kaloo ay kuwii weydiinayaan, haddaasoo idinkan kuwan mu'miniinta la jira ee dee had iyo habeen ku dhex jira ee la socda ee yacni hadalladaana laga yaabo mararka qaarkood inaad tidhaahdaan muxuu yahay marka arrintaasi? Innamaa naxnu bay leeyihin annagu mustahzi'uuna, kuwa oo ku dheeldheeli ayaan nahay. Markanaan muujisanayno markaa iimaankan iyo aamanaa iyo markaan waxaa leenahay, waxaanu nahay kuwo oo ku dheeldheelaya. Haddaba halkan marka ay mu'miniinta la hadlayaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanna, waa rumaynay unbay yidhahdeenoo hadalka yacni jumla ficliya unbay la yimaadeenoo may adkaynin. Waayo dadka mu'miniinta ahi waa dad ayagu waxa weeye daacada, waa dad ayagu daahirkaasun xukumaya. Qofkii markaa dee islaamnimo iyo wanaag u sheegta ayagu waa ka aqbalayaa sariiradiisiyo wixii qarsoonna Ilaahay ayay u xil saaraan. Sidaa daraaddeed baa laga wariyaa Cumar bnu Khadaab inuu yidhi man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Qofka xagga Ilaahay naga soo mara ee xagga Ilaahay iyo diinta nagu khiyaameeya, yacni waa ku dhagrannaa annaguna, ama khudicnaa bihi, annagana waana lagu dhagraa. Leannu daahirkaas waayo waxay rumaysan yihiin mu'miniintu in maxkamad dambe ay dambayso, ti Ilaahay ay dambayso, laakiin ayaga muslimiinta daahirkaas umaa la furay. Amaa xaggooda miyaa ayagu dee ka rumaysan maayaan oo hadal keliya oo ficilkooda iyo nimankan ku dhex jirkooda ay arkayaan. Sidaa daraaddeed bay innaa macakum ay u adkaynayaan hadalka oy leeyihiin annagu idinka ayaan idinla jirnaa. Innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, waxaanu nahay kuwo oo ku dheeldheelaya ayuun baanu nahay, oo markaanu sidaan leenahay waxa weeye arrinka iyagu waa dheeldheel. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi allaahu Ilaahay ayaa yastahzi'u bihim, ayagana ku dheeldheeli, wayamuduhum Ilaahay waa u kaadin ama waa ugu siyaadin doonaa fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo qooqooda, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa oo ku noqnoqonaya oo ku wareersan xaal ay yihiin. Waxaa kaloo isweydiin leh haddaba oo taa aynu sheegaynay ah, marka ay dee mu'miniintiina sidaa markaa ay markaa hadalkaa ay ku khiyaamaynayaane dee ayaguna ay qaateen ay markaa ugu yidhaahdeen, haddana dee ay xumaantan iyo dhibtan ka wadaan ay gaalada xaggoodii la socdaan, yaa haddaba uga hiilinaya? Yaa nimankan dembigan iyo waxan ay gelayaan yaa ka jaraya? Markaasaa Alle wuxuu leeyahay allaahu Alle ayaa yastahzi'u bihim, ku dheeldheeli oo istihzahooda iyo sukriyadooda mu'miniinta ay markaa ku samaynayaan Ilaahay baa iyagana ku dheeldheelaya, oo aljazaa min jinsi alcamal, ku dheeldheeli baa la odhan. Ilaahay sifooyinkiisuna siyaalo badan ayaa loo qaybiyaa. Mararka aayaadkan oo kale la joogo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Ilaahay sifooyinkiisu qaar waa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha, waa sifo tusinaya kamaal iyo wanaag tusinaya oo Ilaahay si mudlaqa ayaa loogu sifeeyaa. Dee waa awoodda iyo markaas aqoonta, kuwaasoo kale si mudlaqa baa Ilaahay loogu sifeeya. Qaarna waa sifaatu naqsinoo Ilaahay marnaba laguma sifeeyo, sida dee markaas hurdadii iyo waxyaalaha noocaa, sifooyinka noocaasoo kale ah waxa weeye, iyo dulmiga iyo Ilaahay laguma sifeeyo. Waxaa jira sifaad xaalad lagu sifeeyo, xaaladna aan Ilaahay lagu sifaynin, oo marka Ilaahay lagu sifaynayo sifatu kamaalin ayay noqonayaan. Masalan waxaa ka mid a istihzahan, waxaa ka mida khidaaca, waxaa ka mida makriga, waxaa ka mida kaydka, waxaa ka mida sukhriyada ayaa ka mida. Ilaahay waxaa lagu sifeeyaa markay muqaabil u tahay ee ay ka hor jeedo dadka gaalada ah ee dadka muslimiinta ah arrimahaasoo kale ku sifaynaya. Sida halkan oo kale inamaa naxnu mustahzi'uuna soo may odhanin, allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay ayaa iyagana ku dheeldheeli oo waxa weeye kaga abaalinaya dheeldheelka dheeldheelkii ay sameeyeen. Waxaa la mida yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum, Ilaahay ayay markaa isku dayanaya inay khidaac u sameynaya, Ilaahayna khidaac ayuu samaynaya. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Inahum yakiiduuna kayda waakiidu kayda fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Markay sifaadkaasi ay noocaa yihiin ee ay dadka muuminiinta kuwa ku sameeyey markaa muqaabilkeeda ay tahay ayaa Ilaahay lagu sifeeya. Waxaanay noqonaysaa Ilaahay inuu la socdo, waxay noqonaysaa markaa Ilaahay markaa awooddiisa iyo yacni quwadiisa ayay markaa tilmaamaysaa. Mar hadduu kuwa muuminiinta saa ku samaynaya Ilaahay isagu uu la socdo, isla markaana waxa ay samaynayaan wax la mida markaas uu ku samayn doono, yacni wax sifatu kamaalin bay tusinaysaa Ilaahay aqoontiisa iyo markaa awooddiisa iyo siduu muuminiinta ugu gargaarayo ayay tusinaysaa. Haddaba istihzaahan iyo dheeldheelkan munaafiqiinta Ilaahay uu ku dheeldheeli doonaa waxa ay markaa ka mida yacnii acmaashan iyo xaaladahan xun ay ku sugan yihiin oo Ilaahay u qurxiyey. Waxaanay u malaynayaan markaa mu'miniinta inay la jiraanoo dee dhiiggoodii baa la ilaalin, xoolahoodii baa la ilaalin, waxa weeye waxaa dee mu'miniintu ay helayaan ayaa wax laga siinayaa. Xaaladda ay ku sugan yihiin markaas inay markaa dee u socoto istihzaha ayay markaa ka mid tahay, iyadoo Ilaahay aakhirana dee fi darki alasfali min annaari uu gelinayo. Waxaa ka mida dee carasaatu alqiyaama waxa ku dhici doono oo marka mu'miniinta nuurkoodu xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinac walba ka socdaan ee ay markaa soo dabagalaan, unduruuna naqtabis min nuurikum bay odhanayaan. Mu'miniintay ku odhanayaan nuurkiina markaa ka dhimbiil qaadanayna suga, qiila irjicuu waraa'akum, xagga dambe u noqda oo nuurka xagga ka soo qaata baa la xaggaasaa laga soo qaadanaya. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Istihzaaga markaas Ilaahay ku samaynayo kuwaas ayaa ka mid a. Wayamuduhum Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa, wayamuduhum Ilaahay wuxuu u cumri dheeraynayaa oo u kaadinayaa fii tuqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda iyagoo ku sugan ayaa Ilaahay markaa cumrigii u dheeraynaya, Ilaahay u kaadinaya, waxa ay haystaan Ilaahay u sii siyaadinaya. Yacmahuuna xaal ay ku noqnoqonayaanoo ay ku wareerayaan. Camha waxaa la yidhaha baadida iyo wareerka iyo marka ay qofka wax waliba iskaga darsamaan ayaa la yidhaahdaa camha. Yacmahuuna xaalay ku noqnoqonayaan ay ku wareersan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way ishtarow iibsaday oo doortay addalaalata baadida ayay bilhudaa hanuun ku iibsadeen oo ay ku beddesheen. Famaa rabixat may faa'iidin haddaba tijaaratuhum ganacsigoodii, wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwo hanuunsanna may ahaanin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay markuu inooga soo warramay nimanka munaafiqiinta sifooyinkoodii iyo tilmaamahoodii iyo arrimahoodii xumxumaay o dhan markuu Ilaahay inooga soo warramay, Alle wuxuu leeyahay ulaa laga soo bilaabo wa min annaasi man yaquulu, halkaasaa ismu ishaaru markaa u noqonayaaye, iyagoo weliba laga soo hadlayay dee aad baa loo fogeynay. Waxa leeyahay ulaa'ika kuwaa xumaanta ku fogaaday, aladiina kuwii way ishtarow iibsaday addalaalata baadida kuwii iibsaday weeye, bilhudaa hanuun ayay ku soo iibsadeen. Baadida markaa waxa ay ku sugan yihiin nifaaqa iyo gaalnimada iyo khidaaca iyo safiihnimada iyo dheeldheelka, taa ay baadida ay ku sugan yihiin ayaa waxay ku soo iibsadeen bilhudaa hanuun ayay ku soo iibsadeen. Hanuunkii ay haysteen ayay si lacag ahaan oo kale intay u bixiyeen ayay dabeetana soo beddel qaateen dalaalka iyo baadidaa. Haddaba macnaha waxaad moodaa dee hanuunka inay hanuunsanaayeenoo hanuunka ay gacanta ku hayeenoo hanuunkii ay hayeen intay bixiyeen ay baadi soo qaateen. Taasi waxay ka dhigan tahay bay leeyihin culimmadu, maadaamoo hanuunka Ilaahay markaa dee mafduuruu kaga dhigay oo fitrada markaa Ilaahay dadka uu ku abuuray mid ay keensanaysa ay tahay, mid markaa ay dee raac loogu yeedhay oo markaa kownkaasoo dhammi u tilmaamaya uu yahay, oo inuu raaco ay hanuunkaa qaataan maadaamuu suurtagal u ahaa, waxay markaa hanuuneen ay gacanta ku hayseen oo kale ayaa laga soo qaadaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday, macnaha beddel qaatay ee doortay addalaalata baadidii ayay doorteen, bilhudaa hanuunka markaas ayay ku iibsadeenoo hanuunkii ka tegiddiisii ayay markaa ku doorteen, hanuunkii iyo wanaaggii oo markaas iimaankii iyo markaa rumayntii hagaagsanayd Waxay markaa ka doorteen baadi ayay ka doorteen, tijaarada iyo ganacsigaas ayay sameeyeen. Famaa rabixat, haddaba may guulaysanin oo macnaa ribxi iyo faa'iide may yeelanin tijaaratuhum ganacsigoodii. Macnaha wamaa rabixuu baa looga jeedaa, kumay ribxin oo faa'iide markaa kamay helin fii tijaaratihim, tijaaradooda iyo ganacsigooda kumay ribxin markay baadidii iibsadeen ee hanuunkii lacag ahaan ay u bixiyeen, markay baadidii doorteen ay hanuunkii ka tegeen, tijaarada iyo ganacsiga noocaas ay sameeyeen waxa weeye kumay hanuunine oo tijaaradoodii markaa kumay faa'iidine, way khasaareen, khasaarihii ugu weynaa ayay khasaareen. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina, kuwo hanuunsanna may ahaanin baa Ilaahay yidhi, kuwa khasaaray oo markaa lumay ayay noqdeen. Mu'miniinta markii Ilaahay uu inoo sifeynaya, inoo soo gebagabeeyey sifooyinkooda inoo dhammeeyey, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun baa Ilaahayna soo yidhi. Gaalada gaarka yacni caddaankaa markii Ilaahay ka hadlayay uu gebagabaynaya arrimahoodana, Ilahay wuxu uhi khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Kuwana tan ayaa Ilaahay ugu gebagabeeyey, ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum maa kaanuu muhtadiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mahaluhum, mahalkooda iyo sifadooda iyo xaaladooda nimankaa munaafiqiinta, ka mahali ladii kii oo kale sifadiisa weeye, istawqada shitay naaran dab, falamaa waqtigii adaada ay ifisay maa aladii kii xawlow hareerihiisa ahaa, dahaba Allaahu Ilaahay wuxuu la tegey binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum waxaanu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaal laa yubsiruuna xal aanay waxba arkayn, ama laa yubsiruuna ayagoo markaa waxay arkayaan aanay jirin. Summun kuwo oo dhegala weeye, bukmun kuwo oo markaa aflo oon hadlaynin weeye, cumyun kuwo oo indhala weeye, summun kuwo oo xaqa ka indhala weeye oo aan xaqa ka dhegalo oo xaqii aan maqlaynin, bukmun kuwo oo markaa af xidhan oon hadlaynin oo qirim laga siiyey weeye oo aan khayrka markaa ku hadlaynin, cumyun kuwo oo dariiqii hanuunka ka indhala weeye oo ma arkayaan. Fa hum ayagu laa yarjicuuna noqon maayaanoo waxa ay ku sugan yihiin ka noqon maayaan. Ilaahay nimankaa munaafiqiinta ah ee hanuunkii intay ka tegeen baadida doortay ayaa Ilaahay laba masal iyo laba tusaale ayaa Ilaahay inoogu yeelay. Mathal isagu waa mid naariyahoo dab ayaa Ilaahay inoogu miisaaliyey, taasoo lagu tilmaamayo dulumaadka iyo baadida iyo wareerka ay ku sugan yihiin. Masalna waa maa'i oo waxa weeye waa mid biyo ah oo Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa kaana cabsida iyo wareerka iyo jihala'aanta iyo cabsida ay ku sugan yihiin. Qur'aankuna wuu ku badan yahay amhaasha iyo tusaalayaasha uu u yeelo dadka. Mararka qaarkood arrin macnawiya ayaa arrin macnawiya lagu miisaaliyaa oo mathal iyo tusaale looga soo qaataa. Mar arrin xisi ah oo xawaasa lagu dareemayaaba arrin kaloo xisi ah markaa lagu matelaa. Marba arrin macnawiya arrin xisiya lagu matelaa, marna arrin xisiyaba arrin macnawiya lagu matelaayo. Intuba Qur'aanka way ku badan yihiin. Ujeeddaduna waxa weeye in yacni dadka markaas si wax loogu caddeeyo macaanida iyo waxa loo sheegayana loogu dhoweeyo. Haddaba mahalka hore Ilaahay wuxuu leeyahay mathaluhum, qolada munaafiqiinta mahalkooda guuda dhammaantood ama koox ka mid ahoo intay dee iimaankaa muujiseen haddana gaalnimadii caddaystay, mahalkooda iyo tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay ka mahali ladii istawqada naaran, sida kii hursaday dab. Markaa istawqada markaynu ta'da iyo siinta eegno, yacnii codsaday ee cid kale ka codsaday inay dab huriso amaba ay siiso dee noolays iyo wuxuu dabka ku shito. Istawqada waa markaan ta'da iyo siinta arina waa asalkeedu, waa dalabkeedii.
Culimada qaar waxay yidhahdaan maye, siinta iyo taadu waa lilmubaalaqa oo istawqada ey awqada, huriyey oo shitay. Naaran dab ayuu markaa shitay. Markii dabeetana uu dabkaa shitay, habeen markaa ayuu shitay, yacnii meel bahgooye ah oo weliba madow ayuu dabka shitay ba Ilaahay. Falamaa adaa'at, falamaa waqtigii adaada ay ifisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, almakaan aladii xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa marka ay dabkii ifisay. Falamaa adaa'at, markay ifisay, maa aladii kii iyo meeshii xawlahu qofkan hareerihiisa ahaa, ee dabeetana uu waxarkay ee uu dugsaday, uu diirsaday, ee uu markaa ka aamin noqday wixii uu ka cabsanayeen. Ilaa markuu mugdi ku jiray ee meel bahgooyaa ku jiray, ee waa mugdi oo iftiin ma hayso, kollay waa dhaxan, isla markaa cabsina waa jirtaa. Dabkaa markuu hursaday ee uu shitay ayuu waxarkay, markaasuu xoogay dugsiga helay, markaasuu Aamina noqday. Sidaa xaaladiisu markay ahayd ayaa dahaba Allaahu, Ilaahay wuxuu la tegey, binuurihim. Hadda halkanna iminka jamc ahaan baa loogu celiyey, markaa horena mufrad ahaan oo kale ayay ahayd. Waxay leeyihiin halkan waxaa loo jamcinaya iyo wixii ka dambeeyaba ismiga mawsuule alladiiga ayaa cumuum faa'iideynaya, oo waxay ka dhigan tahay kamahali ladiina istawqada, kamahali ladii, kamahali ladiina kuwii oo kale istawqada, istawqadu ursay naaran dab. Marka dahaba Allaahu, Ilaahay wuxuu la tegey, binuurihim, kaa isagu dabka shitay iyo dee ciddii la jirtayba waxa Ilaahay uu la tegey nuurkoodii iyo iftiinkii ayuu la tegey. Weliba aayadda markaad dee dhinac ka eegto, waxay leeyihiin culimmadu, dahab Allahu horta maxaa loogu tiirinayaa la tegisiinta Ilaahay? Maxaa loogu tiirinayaa? Waxaa loogu tiirinayaa dee wax walba Ilaahay isaga ayaa abuuray, wax walba isaga ayaa idmay, oo sidaa daraaddeed baa loogu tiirinaya. Iyo maya ee markii dabkii uun dam yidhi ee markaa wax sabab alla sabab markaa demiyey aanay jirin ayaa Ilahay xaggiisa loo tiirinaya. Iyo maya amar samaawi aho ama rooba ama markaa dabayla ayaa ka baktiyey. Dahab Allahu, Ilaahay wuxuu la tegey, binuurihim. Lama odhanin ila naaran baa la yidhi, naar dabkoodii buu la tegey, lama nuurkii buu kala tegey baa la yidhi. Dabki waa nool yahay oo inuu kuba gubtuu ku waxyeeloobo ayaa suurtagala, laakiin waxaa laga kaxeeyey inuu Ilaahay meesha ka qaaday iftiinkii baa Ilaahay ka qaaday, laakiin dhamacdii halkii bay u jirtay oo laga yaaba inuu ku waxyeeloobo. Dahab Allahu binuurihim wa tarakahum, waxaanu kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiya, laa yubsiruuna, iyagoon waxba arkaynin. Mugdigii habeenkii waxa kaloo ayana mugdi kale ah. Qofku markaad iminka laydhkan oo kale hadduu kugu baktiyo iyo haddii marka horeba meeshoo madow aad joogto, isku mugdi ma gelaysid. Marka hore mugdigan waad iskala qabsanaysaa, laakiin marka iftiin kuu baxayo waxa weeye ee wixii iftiinkii kaa dabo, mugdi waxaad gelaysaa isdul saaran oo aan kaasoo kale la arag baad gelaysaa. Dahab Allahu, Ilahay wuxuu la binuur bidaw'ihim lama odhanin, iftiinkiisi hadda lama odhanay, kulli nuurkii alla waa la wadatay. Wa tarakum, waxaanu kala tegey, waxaanu kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiya, laa yubsiruuna, ayagoon markaa waxba arkaynin baa Ilaahay kaga tegey. Oo markaa waa dee mugdiga habeenkii iyo mugdiga markaa kadamidda uu ka damay. Laa yubsiruuna markaa fii dulumaati taasubaa lasii adkeynayaayo, laa yubsiruuna xaal aanay waxa weeye waxba arkaynin. Summun hum ayagu. Haddaba hadalkan summuntani mufasiriintu way isku yar khilaafsan yihiin. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin mathalka dhammaystirkiisii weeye, oo tarakahum fii dulumaatin buu ka tegay, laa yubsiruuna, ayago waxba arkaynin. Summun ayagoo markaas dhegala, bukmun ayagoo markaa afloon hadlaynin, cumyun ayagoo markaas indhala. Fa hum ayagu laa yarjicuuna, noqon maayaanoo xaaladii horay ku sugnaayeen markan ay dabka shiteen xaaladii ka horraysay ku sugnaayeenna ku noqon maayaan baa Ilahay yidhi. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mathalka iyo tusaalahan dhammaystirkiisii. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mee waa hadal kacaya Oo munaafiqiinta Ilaahay kaga hadlayo ee masalka dhammaystirkiisii ma aha. Ibnu Caashuur baa markaa arrintaa anfinaya, oo isagu tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: walaa yasixu an yakuuna caa'idan cala almustawqidi, ma ansaxayo inay kaa mustawqidkaa u noqonayso. Oo wuxuu leeyahay masalka xaggiisa dambe haddaynu raacino iyo xaggiisaa hore ayaan iswaafaqaynin. Markaa ilaa markii hore waxaynu markuu dabkii shitay waxbuu arkay oo waa intifaacsaday oo waa dugsaday, oo markaa halkanna markaynu idhaahno haddana waa kuwa aan markaa wax maqlaynin oo aan hadlayno indhala markaynu nidhaahno, maselka xaggiisii hore iyo xaggiisii dambe aan iswaafaqaynin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa hadal kacaya oo Ilaahay munaafiqiinta uga warramayayo: sum ayagu hum ayagu sumun kuwa oo dhegala weeye oo xaqa maqalkiisa ka dhegala, bukmun kuwa oo markaa afxidhan oon hadlaynin weeye oo markaa xaqii aan ku hadlayn, cumyun kuwa oo waxa weeye indhalo oon xaqa arkaynin. Fahum ayagu laa yarjicuuna noqon maayaanoo baadidaa ay ku sugan yihiin kama noqonayaan. Haddaba waxay culimmadu isweydiiyeen, ifdiinkan iyo nuurkan ka tegayaa ee qoladan munaafiqiinta markaa lagu sheegaya waa adduunyada maya, waa barsakhana waa la yidhi, waa maalinta qiyaamahana waa la yidhi. Sawaabkuna waxa weeye saddexda meeloodba, adduunyadana nuurku saasuu ugaga baktiyayaa, qabrigana sidaa iyo barsakhana saasuu uga baktinaya, qiyaamahana saasuu ugaga baktiyaya. Oo markay adduunyadiisaa ku ahaayeen, barsakha iyo qiyaamahana sidaasoo kale ayuunbay xaaladoodu noqonaysaa. Markaa munaafiqiintan ayuunbaa waxaa lagu shabahayaa, maadaama oo markaa dee ay iimaanka ay sheeganayaan ay waxoogay nuur macnawiya ku helayaan, oy mu'miniintii la noolaanayaan, oy nafahoodii iyo xoolahoodii iyo cirdigoodiiba markaa ay u aamin noqonayaan, iyadoo qulubtoodana markaa dulumaadkaasi ay ku sugan yihiin, dulumaadka jahliga iyo kufriga, oo aanay waxba arkayn oo dariiqii xaqana markaa aanay u noqonaynin, sidaasoo kale ayaa markaa lagu shabahayaa. Oo Jalaaleynku markaa waxa uu leeyahay waxa weeye sidaasay markaa u wareersayeen oo waxay rumeeyeen oy muujiseen kelimat aliimaan, markay dhintaanna waxa u imanaya markaa cabsidaas iyo cadaabkaas ayaa u imanaya ayuu leeyahay. Dariska qaybta hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.